Maanta warbaahinta Hargeysa aan ka akrinaynaa iyo waalidkaa barooranaya qaylinaya, haddii hadalkiisu run yahay, wallaahi khayaano iyo dulmi weyn baa dhacay iyo musiibo cadiima baa dhacday. Maxay tahay musiibadaa iyo balaayada cadiimkaa ee dhacday? Waxa ay tahay in hablo muslimaad, asalkooduba dee waa Soomaali, Islaam buu ahaa, inagu riddo ma ku ogino, cidi riddo inooma sheegin, oo waalidiintii dhalay ay yihiin muslimiin muwaadiniin oo waddanka degan oo Hargeysa jooga, in gaalada loo gacan geliyo, lagu celiyo waddankii ay ku guulaysteen inay kala soo cararaan. Markay arkeen inay dhaqan xuma taabatay, ay la soo baxsadeen, kula soo eerteen waddankay u dhasheen ee ay markaa jadiya awowga u dhasheen ee diintoodu taalle, dadkoodu yaalle, ay la yimaadeen oy qur'aankii iyo sunnadii kula soo eerteen, inta laga xoogo loo dhiibo waddamada qaawanaanta iyo muyuusiga iyo raqsiga iyo tumashada iyo waxyaabaha markaa dacaarada la yidhaahdo ee jidhka bini aadamka iyo dumarka laga ganacsado, meesheedii lagu tuuro, la yidhaahdo gacantaanu ku gelinay. Qadiyadaasi hadday run noqoto, innaga telefishinadaasaynu iska saarayna iyo saxaafadda waddanka ayaynu iska saaraynaa. Wararka xataa suuqa aan ka maqlayno mata markaasi ictimaadayno. Telefishinadoo dhami waxa ay ku hadlayaan waa rag iyo dad dumar muslimiin ah carruurtoodii gaalada kala soo fakaday, Hargeysa guri u kireeyey, noloshii oo dhan u dhex dhigay, macallimaad dumara oo la jinsiyana oo diinta bartayna yidhi kitaabkii sunnada iyo dhaqanka noo bara, meelnayay u bixin, askar gaadhana u diray oo yidhi ammaanadaana ilaaliya, diintoodana ilaaliya. War haddii warka sida telefishinka aan ka maqlaynaa uu run noqdo, inuu gacanta ku qaato ciidankii waddanka u dhashay ee ugu magaca weynaa ee RRU-da lalahaa, intuu gacanta ku qaato isagu habeen madow la guureeyu gaar ka qabto madarisadii iyo meeshii dhaqan celintaba uu kureejkiiba gacanta ku dhigo, dabeedna wixii joogay uu ka soo kaxayso, wixii macalimaad ahaana uu jeel dhigo ama sii daayo markii dambe ama yaanu sii daynin, laakiin intii kale intuu huteel la geeyo uu meel la tago, oo markii la iskaga daba yimina lagu qabsado, intay yimaadaan safaarada yidhaahdaan annagaa dadkan iskale, waana laga soo dhacay, oo waayo annagay waddankayga ku dhasheen, sharci bay haystaan. Oo hadday waddankiina kuba dhasheen ay sharci haystaan, jinsigoodii iyo kay sharcigiisa asalba u lahaa inay u dhasheen meelu kan ahayn, diinba iska dhig, juqraafi iyo qawaaniin alcaalamiya haddii lagu isticmaalo, kan maanay u dhalan, sharcigiisana aanay xaq u lahayn, aanay asalba u lahayn oo cidiba hoy ka odhanayn. Waalidkiisi miyaanu ahayn kan kitaabkiiyo sunnada u dhigaya meesha ku xidhay? Sideebay gar u helaan? Annaga waxaa markaa telefishinada aan ka maqlaynaa waalidka ooyaya afkiisa markaan raacno, ubadkaygii qaar ka mida inta dayaarad la saaray baa laga dejinaya saacadda intaa markay marayso waddanka gaalada mid ka mida laga dejinaya. Markay saacaddu intaa marayso dayaaradda hawada kusii jirta, iyagana afkooda ka maqlayna annagu. Horta hadday run tahay taasi, khiyaanadii ugu weynaa iyo dulmigii ugu weynaa maantuu dhacay. Khiyaanadii iyo dulmigii ugu weynaa maantuu dhacay. Waxaanay arrintaa dhakada u saaran tahay nimanka siyaasiyiinta ee suldadda haysta, iyagaan cidna dhinacna looga reexinayn. Marar badan baanu idinka maqalnaa na adeeca, na maqla, na ammaanina, na ammaana, na daba xexleeya, sacabkana la daba socda, na garab gala. Oo waayahay, maxaa laydinku sacab garaacaa? Ii sheega. Oo ummadda diinteedii meeday, dalkeedii mee, dhaqankeedii mee, akhlaaqdeedii meeday, ummaddeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteedii mee? Waan idin weydiinaynaa, ma saasaan idinku sacab garaacaynaa? Ku suga marka hadda waayo sacabka, hadda bal ku suga markaasi waayaan arrintaa, ku suga markaasi waayaan. Waa haddaanay jirin oo warbaahintaa iyo waalidkaasi aanu run sheegin oona ubadkaa la dhiibin oy gacantiina ku baaqi yihiin iyo inta hadhee la sheegayaba ee faraha ku adkeeyaan anagu idin leena. Meeshu diin iyo adduunyaba waa lagu seegayaa, faraha ku haya ninkan soo doobinaya ee gaalka ah iyo ninkan dalka aa dhigteena gacanta u geliseenna. Mar badan baa laydinku xantaa, ciidankiina ma maamushaana, waa laydin maamulaa. Dadweynaha haddaan nahay waa laydinku xantaa. Haddii maanta uu telefishinku idin fashilay iyo hadduu been idinka sheegay, annaga hana weydiina, iyaga la xisaabtama. Annaga warka iyagana soo gaarsiiye, iyaga la xisaabtama. Hadday laakiin run tahay, dee waxaa meesha u taagan tihiin baanan ugu garanaynin, diin bayaan idinku majeeranini. Muwaadiniinna miyaydaan ahayn? Dalkana miyaydaan u dhalan? Dalkana ma waydaan u dhalanin? Dadkana ma waydaan ka dhalanin? Carradana.
Hadday taasi run noqotoy dhacdo, anigu halkaasaan idin hordhigay, idinka idin taallaa. Arrintan laydinkaga aamusay aad doonaysaan tan oo kale oo ay arrintu noqoto sidii carruurta candhuufta farta lagu tufo, carboor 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 ka hadal. Maanta halkay taagantay carboor carboor ka hadal bay maraysaa. Wax kastaba inta la sameeyo waddanka laga sameeyo, see ku dhici karaysaa markaasi weeyaan? Miyaydaan damiir lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala waad arkaysaan aayaadihiisa. Rasuulkiina wuxuu idin leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min raacin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa qaashin liraciyati ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Nebigu wuxuu uhi ninka Ilaahay ummad u dhiibo, dad raciyada Ilaahay gacanta u geliyuu maamulo, ee uu dhinto isagoo maalintii Ilaahay ugu talagalay dhimanaya, oo khiyaaneeyey ummaddiisa, khiyaaneeyey diintii ku khiyaameeyey, adduunyadii ku khiyaameeyey, Ilaahay markuu la kulmo muxuu noqonayaa? Hadduu jiro Ilaahayna jannadiisa waa ka xaaraan. Rasuul baa yidhi calayh salaatu wasalaam, jannadiisu waa ka xaaraan. Khiyaanada ka weyni maxay tahay? Inan yaroo cadrada oo 20 jir ama 15 jir ah oo waalidka iyo waddankay u dhalatay inta laga xoogo laga qaado, gaal yidhaahda anay dhalatay iska keena, uu diyaaradda la duulo, dabeedna halkaa la maro, muxuu ku samaynayaa? Laakiinse ii sheego, xataa gaalada dumarkoodii diinta islaamka soo galay ka soo qaxay baa Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa hunna xillun lahum walaa hum xillun lahunna. Raggii markaa ay qabeen gaalada ha ku celinina baa layidhi, waayo gabadhu waa daciifa. Haddii ninkeedii lagu celiyo dee xalaalu maaha, isagu way soo islaamtay, isna waa gaal, dabeedna diintana wuu ka saarayaa, xalaalna maaha, dib ha ugu celinina. Oo inan waddanka u dhalataa la celinaya marka miyaha. Hadda markii u horreeye maaha, Masar bay tanoo kale ka dhacday, culimmada caalamkuna way ka qayrisay. Masar bay ka dhacday, meelo kale ayay ka dhacday, ka daroo dibdhil bay maraysaa. Maanta asbaabtii dhaqan xumada iyo riddadaa la isugu kaalmaynaya oo gaalka lagu cisaynaya oo lagu garab joogaa, markaa weliba lagu garab jooga wadamada. Maxaan maanta eeganaynaa? Ma garanayno. Waddankii qiblada markaa islaamku uu ku yaalay ee xarameynka la odhan jiray, maanta waxaa laga dhisayaa dalxiiska adduunyada ugu weyn. Qabxad kasta iyo qabxad kastoo adduunyada joogto ay isugu yimaadaan. Waa dadkii bilaadulxarameyn joogay ayaa maanta la leeyahay, boqorkiisu uu leeyahay waxaan u dhisayaa saxaraha bannaan ee hebel la yidhaahdo dhul imise isku meera, waa 334 kilomitir iskuweera, 333 kilomitir oo iskuweera oo magaalo ah oo lagu tunto dacaaradda iyo fuxshiga lagu sameeyo, la isku qaawiyo. Waa dadkii xarameynka qibladooda xalkay joogaan aada u tukanayso. Waa halkuu rasuulku yidhi markaasi: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, jasiiradda carbeed ka saara oo ka saara, yaa mushrik nasraani iyo kiristaan midna lagu arkin. Ayaa maanta la leeyahay 1,500,000 oo kiristaan baa jooge, sidaanay kiniisad u yeelanin. Waa loo dhisay kiniisaddii u horreysay, waxaa looga dhisay Riyaad, ayaa looga dhisay Riyaad, caasimadda Sacuudiga, xarameynkaa looga dhisay. Boqorrada meesha hoysto ay ogolaadeen. Markaasay weliba leeyihin naguma filla, 1,500,000 oo qof baanu nahay oo ka shaqaysto Sacuudiga jooga. Kuwii waddanka u dhashayna kolli qaar ka midu way ku jiraan. Kuwii waddanka u dhashay xarameynka iyo labada xarameynka iyo qiblatayn markaa qiblada u jeesan jiray baa la rabaa inay markaa kiniisaddaa ku tukadaan maanta. Waa ku faano ku tiiqtiiqsaday nin oo markaasi iyaga baadariyadooda ka mida meesha jooga baa yidhi markaa inu guul bay noo tahay oo muslimiinta ayuu bahdilaya. Markaa arrintaa guul bay noo tahay, waayo qalbigii muslimiinta ayaanu kiniisad ka dhisaynaa markaas wey. Halkana famaabalu kiniisadaha ka dhisan halkan Hargeysana qaarna waa lagu tallabi, iclaamada shisheeyana waxbaan ka maqlaynaa, soo maaha? Laakiin halka ay guuldarradu taallaa soo maaha? Waxaan idin ogay ninkii jiray waxa uu yidhi: baqayo reer magaala ina barto, bil iyo lababa weynu booqanaye, baraarkeenni waanu baqayaa. Baqayahaasi wuxuu yahay mataqaanaa? Canal baa la idhaha, Channel 4 News baa la idhaha, Channel 4 News baa la idhahdaa. Muxuu ka warramayaa? Special waxa weeyaan markaasi report, waa report gaaraan bixiyey. Soomaaliya yimaada, dowladda Ingiriiska ayuu qanaadkani ku yaallaa, ama markaasi warbaahintan ay ku taallaa, Ingiriiska ku taallaa. Warbaahinta imika sidaasoo kale u geli, Channel 4 News geli, hadduu kuu soo baxaya. Waxaa markaasi aad ka dhex helaysaa qaybihiisa ku dhex jira. Waxaa la soo inbaxsiyo la dhex yimi Hargeysa, koonfur Soomaaliya oo dhan, meel walba waa la maray. Dadka dhaqan celinta loo keenaya dhalinyaradii baa lala kulmaya. Bal ka waran, maxaad la kulanteen? Waddanka miyaad la qabsateen? May, waddanka lama qabsanayno, dadkii oo dhan baa naga soo horjeeda, cidhiidhi baan ku jirnaa, waalidkayguu na soo afduubay, Qur-aan baa nalagu qasbaa, xijaab. Gabadhi waxay leedahay xijaab ma rabo anigu, dance baan cayaari jiray, waan raqsi jiray, waan jaasi jiray, Qur-aan baa laygu qasbaya iyo salaad iyo cibaad iyo xijaab baa laygu qasbaya.
Dabeedna sirta beryahan oo dhanba wayna lagu guda jiray, fulin bay noqonaysaa imaka. Warbixintii la xareeyey hadday tani rumowdo, fulinteedii bay noqonaysaa, waad ogaanaysaa. Fulinteedii bay noqonaysaa, waad ogaanaysaa. Intaa maxaa kuu dheer? Belaayada kuu dheer maxay tahay? Waxaa kuu dheeray wadaadow cumaamad weyne, wadaadow cumaamad weyne, xilkiisii dayaca ay adiga markaa tahay. Rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkooda waa gabeene. Wadaadow, anigu waxaan kugu masaalo garan maayo, adigay dhinacaaga ka jiiftaa, canaantana adigaa qaba, cidda kale awalba markaa xil toosan lagama filaynin. Ninkii abwaankaa la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Abwaan Qorane reer Hargeysa ayaa ereya ayaan halkan ka hayaan ka xifdiyey gabay dheer uu culimmada ku tilmaamayo iyo qolyo kaleba. Wuxuu leeyahay: culimmada xumaataa markay madaxda xaabayso ama ay xafiiskiiyo kursiga u xusul duubayso, ama ay xafiiskiiyo kursiga u xusul duubayso, iyagiyo xukaamtuba dulmiga kama xishoodaane, sidii faras xawaaraynayo xawli ku ordaaya, iyadoo xujadu muuqatay xaraf ku jiidhaane, balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede, balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede, waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede. Xabashi kolay tahay haddii loo xawilo biilka iyo xaarwalwaalada kufrigu xeerarka u dhiibto, xaq inuu yahay, xaq inuu yihiin bay wallah xagaf ku siiyaane buu yidhi. Waa inaynaan ahayn kuwii gabaygaa loo tiriyey haddaynu rag nahay maanta, culimo diin iyo dadna aynu badbaadinayno. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ijtinaaba, walli umuurana khiyaarana, walli umuurana khiyaarana, walaa tuwalli umuurana shiraarana. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم ارم ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم من أرادنا أراد بديننا ووطننا وأمتنا ومساجدنا ومدارسنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم سلط عليه بما شئت، سلط عليه كلبا من كلابك يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة والعلمانيين والشيعة، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل باسهم بينهم. اللهم ارم ظالمين بظالمين واخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. انصرنا وثبت أقدامنا، انصرنا على من بغى علينا، سدد رميتنا وقوي عزيمتنا. اللهم ارفع لنا راية الجهاد، اللهم ارفع لنا راية الجهاد، اللهم ارفع لنا راية الجهاد، واحكم لنا دولة القرآن، دولة تحكم شرعك في أرضك، دولة تقاتل لتكون كلمتك هي العليا يا رب العالمين يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آخر دعوانا الحمد لله.